Wararka magaalada Muqdisho, daawadayaal, ka imaanaya ayaa sheegay in xaaladdu ay ka degan tahay sida xalay to ilaa iyo weliba shalay. Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu isagu ku baaqay xabad joojin ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku baaqay shir deg deg ah in laisugu yimaado loogana hadla arrimaha ammaanka. Wasaaraha oo hadalkan jeediyey kadib markii uu la kulmay xubno ka tirsan bulshada rayidka, waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-tii saac ee ugu dambeysay. Waxa uuna sheegay inuu ku baaqayo shir deg deg ah oo kasoo qayb galaan waxgaradka Muqdisho iyo siyaasiyiinta, kaasi oo uu sheegay in xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo amniga, buu yidhi, caasimadda ee dalka. Waxaan farayaa ciidanka sugidda amniga muwaadiniinta, difaaca dalka iyo la dagaalanka argixisadaba, islamarkaasna aysan siyaasaddu ku milmin, ayuu yiri Rasaar Roble. Baaqa Roble ayaa imaanaya iyadoo ay weli magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisad colaadeed kadib markii ay shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Isla wararkaas ayaanu ku jirnay. Taliyihii saldhigga degmada Shibis oo lagu magacaabo Farxaan Axmed Xasan Jaraaya ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidanka kasoo horjeeda dowladda ee fadhigoodu yahay aagga Miranaayo degmada Cabdulcasiis. Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, taliyahan oo ay weelinayaan ilaaladiisa watana laba gawaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaan ayaa shalay ayaa galay aan dhehe aagga ay ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee ka hor yimid ee ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin Muqdisho. Taliska saldhigga degmada Shibis, Kabtan Farxaan, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu sheegay inuusan si dhiibin, balse uu gartay in hooyooyin iyo caruur lagu dul dagaalamayo, iyadoo dagaalkan uu yahay, buu yidhi, mid siyaasadaas. Farxaan ayaana ugu baaqay saraakiisha kale ee saaxiibihiisa ahaayeen inay kusoo biiraan ciidanka kasoo horjeeda muddo kororsiga. Waxaa kale oo ku biriyey ciidamada taageersan midooda musharaxiinta ee diidman muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigoo ka idlaaday ee Farmaajo ciidamo kale, kuwaas isugu jiro kuwa militariga iyo weliba kuwa booliiska ah. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid aysan arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu ku baaqay wasaaraha dalka shir amni, islamarkaasna ee looga arrinsado xaaladda guud ee dalka. Dhanka kalena, qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay diideen sidoo kale la kulanka madaxweyne Farmaajo, sidaanu xogta ku heleyno, iyadoo Villa Soomaaliya isku dayeyso go'aanadeedii iyo weliba sidoo kale tijaabadii ugu dambeysay ay kaga dhaadhicinayso midooda musharaxiinta mucaaradka sidii ay xiisadda u dejin lahaayeen, islamarkaasna ay miiska wada hadalka loo soo fadhiisto. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ugu codsaday inuu la kulmo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, balse arrintaasi waa ay ka biyo diideen, iyagoo sheegay inaysan hadda waxba kala kulmayn madaxweyne Farmaajo. Waxayna sheegeen oo keliya inuu yahay hogaamiye fashilma, islamarkaasna muddo kordhinta uu doonayo inuu dalka geliyana aysan u suurtogoleynin. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa caawa degan, iyadoona shacabku ay si nabada ku afureen. Waxaa sidoo kale dadku ay hadda gudan yahay salaadaha taraawiixda iyo weliba midda cisho, iyadoona socodka magaalada Muqdisho ay tahay mid caadi ah. Waxaana xalay saacaddan magaalada Muqdisho ka dhacayay dagaalo iska soo horjeedo ay sameynayeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada u ah midooda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba kuwa Gorgor ee tooska uga marqaata Villa Soomaaliya. Waxaana dadku ay caawa yihiin kuwa si nabdoon ku afuray, islamarkaasna aysan jirin wax qalalaasa ah oo ka socda magaalada Muqdisho, marka laga soo tago in ay dhufeysyo culus ka qoteen meelo qaar, iyagoo saldhigyo ka samaystay meelaha waddooyinka qaar. Waxaana la arkayay sidoo kale in la gooyey waddooyinka isku socodka dhanka kilomitir 4 ilaa iyo weliba Tarabuunka. Ciidamadan dhufeedka ka samaysta aagga Tarabuunka ayaa si toos waxay uga amar qaadanayaan, sida aanu xogta ku heleyno, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo taageero ka helay sidoo kale taliyihii booliiska hore ee gobolka Banaadir Saadaq John, oo isaguna ku sugan meel aan sidaas uga fogeyn meesha ay dhufeysadu ka samaysteen ciidamadan ee Shirkole.
Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA. Dhammaan waxaan ku baaqayaa, waa ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo.
Hadafka dagaalkaas uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno. Waan idin salaamaa dhammaan saxaafadda.
Muddo kordhina ma ogolin. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Mikrofoonada xiro.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn. Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynay taliyaha saldhigga Shibis, walaalkeen Kabtan Farxaan Janaale, kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa. Waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaaye. Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhalinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka, uu garto inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhaweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso Soomaalinimo, muujinayso garasho, muujinayso badbaado. Waan ognahay shalay wixii meeshan ka dhacay aan joogno, waxa dadka maatida shacabka ah, hubkii ciidamada Soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido, lagu baabaasho, lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu kursiga sii joogo. Waxaan idin leeyahay saraakiisha nala midka ah, saraakiisha la midka ah Kabtan Farxaan, waxaan leeyahay ciidanimadu shakhsi ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed, madab ma lahan, nooc ma lahan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb, war sharciyadda ayaa mar walba sarreeyayse, sharciyadda aan taageerno, sharciyadda aan garab istaagno. Waana rajaynaynaa in saacadaha soo socdo, waqtiyada soo socdo, bahda saxaafadda aan la hadalno, soo dhaweyno Farxaan, taliyihii saldhigga Shibis, iyo inta lamidka ah garashada ay garteen. Aad iyo aadaan u bogaadihaynaa, soona dhaweyhaynaa. Soo dhawow Farxaan aan ku leenahay, insha Allah inta kalena waan rajaynayna inay soo dhawaadaan.
Sacab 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 sacab.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Soo dhawow.
Saaragtaan taliyaha hadda waxaa la socda ciidamo militari ah oo ku hubeysan hubka culus. Waxa uu wataa taliyaha gaari boolis ah iyo sidoo kale ilaaladiisa. Saad aragtaan, dadka ayaa hadda sawir la galaya. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal.